Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Jaamacadda Golis, islamarkaana lagu xusayay maalinta farxalka adduunka, ayaa lagu qabtaa Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Golis, Doctor Xuseen Cabdi Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu fayadhowr ku leeyahay caafimaadka bulshada.
Haddii aan nahay Jaamacadda Golis, mar walba annaga waxaan u taaganahay in bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax la baro, maxaa la yidhaahdaa, cilmi baadhis laga sameeyo arrimaha bulshada haysta. Inta badan dadkeennu waxyaalaha la xidhiidha caafimaadka waxaynu u naqaanaa in aynu aan ka hadal, laakiin waa arrin muhiima, waayo waxa ay si toosa u taabanaysaa caafimaadka nolosha bulshada iyo guud ahaan fayadhowrka bulshada. Marka laga hadlayo fayadhowr, waa caafimaad. Caafimaadkuna wuxuu ku xidhan yahay qofka waxa uu cunayo, nadaafadooda, sida uu cunayo, meesha iyo environmentka uu ku nool yahay. Marka intaba in laga shaqeeyo, bulshada lagu wacyigeliyo, waa shay aad iyo aad muhiima.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay Leyla Sharmaake oo ka mid ah ardayda ka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Golis, oo ayaa halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan aqoonta ay bartaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruma oo ah madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku munaasabka ah xafladaas.
Haddii guriga la eego maanta ama musqulaha la eego, la yidhahdo, "Hebelow, gurigiinna musqushaada miyay taallaa saabuun?" Inaynu welin baa laga yaabaa. Marka waxaad mooddaa in fahamkaasi uu hooseeyo, wax kale aynu u jeedno, waana wax ugu yar uguna fudud. Waxaa laga yaabaa cudur dhan oo qof ku dhici lahaa oo markuu ku dhaco intaasoo kharash kaaga bixi lahaayeen oo lacag fara badan kaaga bixi lahayd inay kaaga filan tahay gacmaha oo qofku si fiican u maydho, oo hakin kara ama baajin kara cudurro fara badan oo cudurrada faafa qaarkood dilaaga yihiin.